Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo wanaagga badan, aad baan iniin salaamaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadli doonaa qaabka loo kobciyo ama loo fidiyo ama loo weyneeyo xubinka taranka ee ninka. Se laakiin su-aasha laga yaabo inay markiiba qalbigaaga xadxantayso ama aada isweydiisid ama dad badaniba ayna soo weydiiyaan ay qoraalladaynugu soo qoraan ee ay noo soo diraan, hadday Gmailka tahay iyo hadday commentiyada tahayba, waa: ma la weyneyn karaa oo ma la kobcin karaa xubinka taranka ee ninka? Su-aal kale ayaa iyaduna xilliyada qaar layna soo weydiiyaa oo odhanaysa iyaduna: mayuu isku taagaa? Da' buu leeyahay, sida da-da ay markaa qofka da-diisu ay meel iskugu taagto ama da-da labaadaneeyaha marka uu gaadho qofku, xubinka taranka ee ninkuna ma sidaasoo kale ayaa da-diisu ay limit u leedahay oo koritaankiisu uu isku taagaa? Su-aashaasina dabcan iyadana jawaabteeda iyo su-aasha ka horeysaba halkan baynu kaga jawaabaynaa. Haddaba haddaynu su-aalaha ka jawaabno, haa, oo xubinka taranka waa la korin karaa. Su-aasha labaad, isma taago oo sida jidhka ibni aadamku ay da-diisu marka uu koro ama dhowr iyo 20 uu gaadho dherer ahaan uu istaago, marka xagga dherarka ayaa hakadgalaa, laakiin jidhka ballaciisa iyo awoodihiisa kale oo dhaniba way socdaan oo way koraana, isma taagaan. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa, inta Ilaahay naga waafajiyo, waa saddex shay haddii aad samayso, saddex arrimood haddii aad samayso, waxaad ahaan doontaa mid uu kuu koro xubinkaaga taranku. Waxaanaynu damaanad u qaadaynaa haddaad saddexdan si dhaba ugu dhaqanto inaad isku arki doonto inay awooddaada xubinka taranku ay wax iska beddeleen oo aad awoodeystay oo markaas inta aad ka doonaysay uu kuu gaadhay, iyo markaa wixii aad ka shakisanayd ama ku xadaxantaynayay ama aad ka cabsi qabtay inaad arki weydo. Baryahan dambe, gaar ahaan xiliyadan cashiro ugu dambeeyay aynu kaga hadlaynay xanuunka siigada ama aafadaas, ayaa bulshada, gaar ahaan dhalinyarta dhinaca ragga u badan, ayaa su-aalaha ay kusoo weydiinayaan waxaa ka mid a: aafadaa muddadii aynu ku jirnay ayaa xubinkayaga taranku daciifay ama uu laciifay oo rifan iyo lisan uu ku dhacay, oo aafadaas ayaa nagu sababtay, ee sidee baanuu kobcin karnaa ama aanuu xanaanayn karnaa ama aanuu awoodeysiin karnaa ama dherarkiisu uu fiicnaan karaa? Ayay su-aalahaasay dabcan ina soo weydiiyaan, waana sababta muuqaalkan aynu u soo diyaarinay. Muuqaal shalay baxay oo hawada soo galay ayaa waxa uu ahaa ciwaankiisu sidoo kale waxyaabaha daciifiya ama laciifiya xubinka tarankee ninka, oo ay ku jirtay aafadee aadka u xun ee bulshada ama dhalinyarteenna dad badani dhibaatada u geysatay ee siigada. Haddaynu kusoo dhowaano haddaba saddexda shay ee muuqaalkan aynu iskugu sheegayno ee dhibta badan, cafwan, ee aynu ugu talagalnay inay marka ay kuu koriyaan ama ay kuu kobciyaan ama ay sare kugu qaadayaan scientifically, waa inay saddexdan aad samaysaa. Qodobka koowaad ee kuu korinaya xubinkaaga taranka waa qodobkan, waa maintaining. Inaad jidhkaaga aad ku samayso inaad maintain garayso, inaad ilaaliso oo aad ka ilaaliso in dhammaan macdantaada iyo manidaada iyo dareerahaaga tarankuba ay dabadda u soo baxaan. Waxaad ka ilaalinaysaa arrinta noocaasa. Macdanta jidhka kugu jirta ee taranka ibni aadanka ama ragga uu leeyahaya ayaad waxaad ku kaydinaysaa jidhkaaga, waxaad ku ilaalinaysaa jidhkaaga. Tani waxay kuu saamaxaysaa inaad ahaato energetic iyo inaad markaa ay ahaato nutritive, qof markaa jidhkiisuu nafaqaysan yahay oo nourish fiican qaba ama nutrition balancega jidhkaaga ayaa isgaadhaya. Waxa kale waad samaynaysaa inta jidhkaaga aada ilaalinaysaa ee aad ka ilaalinayso inay dabadda usoo baxdo, waa inay muddo dheer ahaata, waa inaanay ahaanin usbuucyo iyo bilo ee sanaawaad waa inay noqotaa. Waa markaad doonayso inay wax iska kaa bedelaan, si ballaadhan aada isku dareento awoodda. Qaabka dabeeciga un baynu kaga hadlaynaa muuqaalkan, laakiin qaabab kale ayaa jira oo la maro.
Gebi ahaanba qaababkaasu aragtida caafimaadka way ka hor imanayaan, xataa kuwa dhakhaatiirtu ay qoraan ee prescriptionka dawooyinka inta badan la sameeyo iyo waxyaabaha la isku dardaray ee la mariyo iyo dawooyinka afka laga qaato iyo kuwa la isku mudo, dhammaantoodba waxay leeyihiin wax layaa huge side effect, saameyn aada u culus oo caafimaad oo qofka ka daba imanaysa. Inta badanna haddii aad dawooyinka aada isbarto, aakhirka waxaa kugu dhacaya iyaga la-aantood inaad socon kari weydo, in xubinkaaga taranku iyaga la-aantoodu mara ahaado, inaanad markaas ooridaada iyo reerkaaga iyo gurigaaga aanad mid markaa manaafacaad u leh aanad noqon doonin ayay noqonaysaa. Waxaad iska ilaalisaa dawooyinka artificialka iyo kuwa chemistisku sameeyey ee inta badan powderka ama tabletka ama injectionka inaad ka fogaato. Haddaba qaabkan jidhka aad u ilaalinaysaa, jidhkiiyo iska caynkiisiiya ayuunbaad ilaalinaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa kow, inaad samayso guur degdega inaanad gelin, oo guurka degdega ahi waxa uu ka qeyb qaataa inay ku sababaan ninka haddii uu guur degdega galo oo weliba halkaas maalintaa uu guursado ayaa xubinkiisa taranku uu hakadgelaya awoodiisii iyo tamartii. Marka koowaadna xusuusnow, xubinka tarankee ninka waxa koriyaa waa hadba energyga uu haysto jidhku, hadba nafaqada uu haysto jidhku, hadba awoodda uu haysto jidhku, hadba hormoonada jidhka ku jiraa sida ay u nafaqaysan yihiin ee marka ay cardamaan ama marka ay sameeyaan irritatingka iyo stimuluska marka lagu sameeyo awoodda ay ku kacayaan ee jidhka ay amar ku siinayaan ayaa ku xidhan tahay awooddaada xubinka taranka ee ninku. Kuwaasay ku xidhan yihiin. Kuwaasina waxay kaaga baahan yihiin ilaalin, inaad ilaaliso macdantaada iyo inaad nafaqada isku ilaaliso iyo inaad caafimaadkaaga ilaashato. Sidoo kale inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay inaad ka fogaato muddadaas guurka degdega, inaad markaa aad xumaan aad ku dhacdo iyo inaad markaa gacantaada aad markaa aad wax ka daydo oo markaa balwadda aadka u foosha xun iyo waxyaabaha aad ku sibiibaxato. Kuwa haddii aad ka fogaato oo jidhkaaga aad maintain ku samayso, waxaad ahaan doontaa ama aad arki doontaa ama aad heli doontaa awoodda xubinka tarankaagu muddo sanaawaad gudahooda ama sanad ugu yaraan iyo waxa ka badan inay awooddii dabeeciga ahay si dabeeciya ugu korayo oo uu weynaanayo oo uu ballaadhanayo oo wixii intii aad ka doonaysayba uu kuu noqon doono. Qodobka labaad ee kale ee iyadana laynooga baahan yahay inaynu samaynaa waa reinstate inaynu samayno. Reinstate macnaheedu waxa weeyaan inaynu jidhkeenna aynu ku samayno inaynu markaas haddii aad markaa yaraan ku guursatay iyo haddaad aafadaas iyo waxa aad samaysay iyo haddaad meel xun ka dhacday iyo haddii macdantaadu ay si kale kaaga timi, inaad markaa intaad waxa aad muddo joojiso. Haddii aad markaa weli xaaslatay, xaaslayaasha mowduuc kale aynu kaga hadli doona, laakiin haddaad balwadda aafada aad samaysay inaad joojiso, haddaad xumaan kale samaysay inaad joojiso, markaad doonayso xubinkaaga taranka inaad samayso, isla markaa reinstate baa lagaaga baahanya jidhka inaad ku samayso. Yacnihii jidhka fuuq soo celin baad gelinaysaa, jidhka ayaa dub u kaydinaysaa macdanihii iyo faytamiinadii iyo borotiinadii jidhka ka baxay ayaad ku soo celinaysaa. Waama intaad joojiso ayaad jidhka dub u nafaqaynaysaa, nafaqada ayaad dib u celinaysaa. Muddo ayuu jidhku qaadanayaa, wuu awoodeysanayaa, wuu kobcayaa, waad ku wadaysaa cuntada nafaqada leh. Xataa haddii aanad nafaqayn oo waxyaabaha aad joojiso, xataa xaas haddaad leedahay, inaad muddo aad hakad geliso weeyaan oo xidhiidhkii iyo joogtadii iyo la kulankii sariirta inaad yaraysaan. Kabacdi waxaa dhacaysa intaa marka aad samayso, jidhkaagu dub buu nafaqaysanaya, dub buu awoodeysanaya, dub buu energy fiican u helaya, awood wacan u helaya. Arrintaasi sidaas ayay kugu suuro gelaysaa muddooyin markaas ilaa maalintaad bilowday ilaa iyo marka 7 bilood aad marayso ayaad maalinba maalinta ka dambaysa awooddii xubinkaaga iyo sida uu noqonayo iyo markaa energygii loo baahnaa iyo waxaad ka doonaysayba aad ku arkaysaa isaga oo yeelanaya. Qodobka ugu dambeeya ee runtii muuqaalkan aynu kusoo kabagabaynaynaa waa inaad samaysaa kneading. Kneadingka waxaa la yidhaahdaa inaad markaas aad soo qaadato, inaad saliidaha dabeeciga aada soo qaadato. Marka xubinkaaga taranku aad jidhka nafaqaysay ama aad maintaining ku samaysay ee jidhkaagii aad ilaalisay ee muddooyin uu isgaadhay, aada isgaadhay, Ee markaa dhammaan awooddaada jidheed iyo kaaga nafeed baad ka dareemaysa energy-ga aad leedahay iyo awoodda ay leedahay inaad isgaadhay. Maalinta aad dareento dhabarkaagii adkaaday, wax kastaaba kuu saxmeen, ayaad waxaa soo qaadanaysaa saliidaha dabeeciga mid ka mid a, hadday olive oil tahay iyo hadday markaa avokaadhaha tahay saliidda laga shiido, ama hadday tahay saliidaha dabeeciga coconutka hadday tahay, ayaad soo qaadan doontaa. Saliidahaas ayaad yaro diirinaysaa oo aad dabka saaraysaa. Saliiddu marka ay kuu diirto ee farku diiris ay tahay, ayaad subaxii iyo habeenkii aad ku masaaji doontaa xubinkaaga taranka, adiga oo ka fogaanaya oo iska ilaalinaya inay markaa ay yimaadaan macdantaadu inay dabadda usoo baxdo, aada uga fogaanaya oo markaa ka taxadaraya. Ayaad waxaad isku dayaysaa si tartiibi ku jirto oo taxadar badani ku jiro oo xasilooni badani ku jirto inaad gacantaada aada ugu masaajto xubinkaaga taranka. Waxaad samaynaysaa arrintaas, waxaad ku wadaysaa muddooyin bilaa, maalin maaha oo wiig maaha oo usbuuc maaha, ee muddooyin bilaa ayaad arrintaa wadaysaa. Waxaad isku arki doontaa isbeddel ballaadhan. Inta aad wadaysidna ma bilaabi doontid inaad markaas ilaa intaad awooddaad u baahan tahay aad helayso guur ma samaynaysid, ama awooddii raganimada ee rasmiga ahayd ama xubinka taranka awooddiisii iyo kartidii uu lahaa iyo inaad wixii xilligaas soo wada celinaysaa ma samaynaysid guur deg dega. Xumaanna hadalkeeda daa, aafada siigadana hadalkeeda daa. Intaana aad baad iskaga ilaalin doontaa. Intaasi markaad isku samayso, waxaad arkaysaa inaad markaa awooddaadii xubinku ay dhammaystirantay, inuu balliciisa iyo dherarkiisii kuu koray, in awooddiisu kuu weynaatay, in enerjigiisu kuu fiicnaaday, in waxa aad ka rabtay oo dhan aad ka wada heshay. Markaas ayaa lagaaga baahan yahay markaa qudheeda haddaad guursato inaad haddana taxadarkii weli aanad ilaawin oo markasta niyada aad ku hayso oo xilli kasta iyo socodka badan horeynu uga dignay ee xataa lamaanaha inay caafimaad ahaan ay ka qayb qaadato labada qofba inay awoodooda ay daciifiso, enerjiga ay ku yarayso, ay ahaadaan dad wiiga oo markaa xataa xaggii shaqa nololeed, shaqadii maalintii iyo maalmihii daily lifekoodii inay dhacsan kari waayaan oo ay tamartu ku yaraato. Markaa xidhiidhkaasu in caqligala oo macquula oo markaa labada qof baahidooda gudanaya waxaan ahayn inaan laga badin ayaa aada u qurux badan, si caafimaadka aanay ugu soo tallaabin oo aanay dadka markaa aanay nusqaan u gelin ama aanay daciif u dareemin. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wixii su-aalaga qabtaa noo soo sheega xagga wanaka qoraalka idinku soo qornay dhinaca Facebooka. Wixii talo u baahan insha Allah xagga Facebookana way naga soo weydiin doonaan oo messengerka inoogu soo diri doonaan. Xaggii Gmailkuna waa inoo bannaan yahay, kommentiyadana sidoo kale waa kusoo qori kartaan. Inahaas ayaynu kaga tegaynaaye, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.